Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada adduunka meel kastoo ka joogtiin, asxaabteeda waa idin salaamay. Channelkaa naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii ay igu cusub tahay, soo dhawaaw oo gambaleelka furo si aa Canshuur Official waxaa kura aga mid noqoto. Asxaabteeda aadka iyo aadka aan u jeclaha hore ila joogtana waa idin salaamaa. Maalinta idin wacnaato, qoftay habeen u tahay habeen wanaagsan, qoftay maalin u tahana maalin wanaagsan. Dhammaan soo dhawaada asxaabteyda. Waa isu xiisnaa umalehaa, ayaamahan hawada ayaa ka maqnaay, xoogaa caajisa iska yimid, xoogaa xanuun, madax xanuun iyo waxyaabahaasna waa iska jireen. Dad badan ayaa iisoo duceeyey maalin hore, aadaa u mahadsantihiin. Inta ii soo duceysana Ilaahay khayr ha idin siiyo ininkane. Asxaabteeda aad iyo aad ayaa idin salaamaa. Maantay anigoo halkaan iska fiifiirinayo oo wax duuduubayo, kaliibyo hore aan duuduubayay iyo kaliibkanba, waxaa ku arkay walaashay Adna Janaal oo Ilaahay u gargaara oo dhashay beebiskeedii ayaamaha laga sugaayey. Maasha Allah, walaalay, waxaa ku leenaha hambalyo. Waxaa tahay qof bulshada caan ku ah, waxaa tahay qof bulshada ku weyn. Maanta waxaa dad badan ayaa kuusoo duceeyhayay, dad badan ayaa kaa warsugayay oo anigaba ah kow ka ahay. Maasha Allah, waxaa tahay hormuudkii hooyada Soomaaliyeed. Maasha Allah, dad badan ayaa kuusoo duceynayay, waa aragtay isla markii aad soo gelisay dad badan ayaa ducada ka qayb qaatay oo aniga ah kow ka ahay oo halkan aan kuu soo marsiinayo. Abaaye, insha Allah tii isxambaarato oo gurigeeda nabad ku tagto, ilmaheeda dhex tagto, beebiskeeda iyo iidaba Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay caafimaad tii oo micnaha waxaa ku dhahay Soomaalida waxay tiraa gacanteeda midig tii umusha ku dhaqata Allah ka dhigo, tii gacantaada midig ku dhaqata Ilaaha kaa dhigo. Isma naqaana, laakiin hawadaas ayaa iska naqaanaa. Aad iyo aadna dadka ku taageera oo kugu xiran ayaa ahay. Maanta haddii aa ama nambarkaada heli lahay ama adresskaada heli lahay, beebiska aad dhashay halkan rigaalo ayaa usoo mari lahay, usoo dhigi lahay, laakiin nasiib daro ma haysta nambarkaada ama meel aa kaala soo xiriiro. Marka waxaa ku leenahay hambalyo, umusha tii gacanteeda ku dhaqato Allah kaa dhigo, beebiskaada hal caafimaad qaba Allah kaaga dhigo, kuwii ka horeyna kuwa kaloo iyagana saasoo kale caafimaad ku wada qaba Allah kaaga dhigo, gurigaada adigoo nabad eh iyo gurigaadoo nabad eh insha Allah tii u noqota Allah kaa dhigo, midigteedana ku dhaqato, beebiskeedana minika waa lagu arkee dee madarka kii lagu arko madarka waxaa la yidhaha banaanka bulshada dhexdeeda caan kaaga noqdo oo insha Allah hormuud kuu noqdo Allah kaaga dhigo. Maasha Allah, halkan ayaa ku arkay maantay waa dhalay markaa i tiri, waa ku farxay, sababtoo aad ayaa u culusleed, aad ayaa waxaa kur lagu warsugayay. Marka dadka mar dhasha marka lagu dhahayna waa sii dhib badantaa maahano. Marka maasha Allah, hambalyo halkan kuusoo marinaynaa aniga iyo qoyskeyga iyo intii igu xiran Canshuur Official. Hambalyada anaa idinka gaarsiihaya Adna Janaal. Waxay ku leeyihiin asxaabta igu xiran hambalyo, hambalyo, maasha Allah, guuleysa mar kastaba insha Allah. Ilaahayna maaragtay midigtaada tii ku dhaqato Allah kaa dhigo. Aad iyo aad ayaa waxaa u tahay hooyada hormuudka Soomaaliyeed oo dad badan hogaamiso, maasha Allah. Anaga naftirkeena saasoo kale kugu xiranahay. Maanta kaliibkaada markaasoo aragno kow intaana ku kala fiirsan kaada ayaa fiirsadaa, sababtoo ah weligay youtuber xataa intaan naqanin dadka aa ku xirnay adiga iyo Mayraji iyo dadka aa ku xirnay ayaa kamid tihiin, maasha Allah. Waa dad lagu daydan waa tihiin, maasha Allah. Waxaa tihiin dad maasha Allah dadka u kaalmeeyo, maskiin u kaalmeys eh, codkar eh. Marka dadkaasoo kale waa loo baahay maano, anakana gadaashiinaa nahay inaa booskaas ininkana insha Allah qaybta inay ka maqan aan soo buuxin insha Allah rajaynaynaa. Marka ila fiirsada Adna oo dhahaysa Ilaahay waa ii gargaaray, ila daawada insha Allah.
Ilaahay waa aqbalay, waana dhalay.
Ani ilkur waa la yaabanahay, xanuun dhamaahay isbitaalkii.
Lilah rabbilcaalamiin, ilaahay waa aqbalay.
Ilkur waa la yaabanahay, xanuun dhamaahay isbitaalkii dhoosa. Adna waxaa kuu dhac walaale?
Xanuun waa yahay.
Ma lagu haaya?
Xanuunkii laakiin gudaha waa gudaha.
Gudaha waa miya? Hayaa khiyaarta nala socda insha Allah. Isbitaalka u soconaa, waxaan baaraa waa geeyaha.
Iyo koolabaha soo bixiya insha Allah.
Lugaha maxaa?
Ya.
Lugaha ku socdaa.
100 kiilo.
Ilaahay soo duceeyhee. Iswa waa laisku imaaday. Wixii dhahdiinbo dhalowey maya rurunta imaad war mahaysiin. Boorsadii waa kana beebiga, boorsadii kale waa kana, alaabtii qaqaaduuna.
Labadan boorso waaweyn kaawad maxaa lakan?
Yaa kan beebiga isagana.
Kan weynkaana
Kan weynkan ani at waa
Anaa kaasoo dhuumahay.
Jirkaas wuu dheganahay abti.
Kugu dhegna laakiin adiga xanuun uu ku hay bitee socotaa.
Ya dadka dhan, dadka inta ku jiraan ay duceeyeen ani.
Ya.
Ah, dadka dhan ay duceeyeen.
Keentama waa lagu duceeyo walaa, maasha Allah.
dhan Leerkiisiga duceysanay. Maxamed Saciid waa yaabiya, wuxuu dhawayaa naagsaa ee indheheed cad xanuun ku haya, walaale joog maa dhan wuu isdaadaayoya, walaale xanuun run ku walaalo xanuunayaa iwad waa ka nooga dhahay ilaa hadda uu isdaadaayoya markii, laakiin inta uu dhigo asaa yaawaayo.
Adi laakiin ma naxaysid no. Labadan boors waxaa malaynaa wixii cun rabta dhana ku jira miya? Hadda waxaa rabtaa miya inaan gacanta i murxisid aan bujis?
Gacanta aa kaa jibi, waa kaa jibihaa le jirto, gacnaa lais jibiyaa.
Ayaa khiyaare, waa kana, waa la diyaarsan yahay boorsada beebiga, waa kaas beebiga alaabtiisa ku jiro. Ilaahay asoo nabad qabo iyo iyadoo nabad qabto, wiil iyo gabar wuxuu yahay waa ogaan doontiine. Allaha soo sama keeno insha Allah.
Kulaal ma tagta.
Waxaan ku qoslay mataqaan aad noolaasheed waxay tiri mukulaal ma tagtay Allah kaa dhigo. Wallaahi bilaa sax waa dadka hore ka dambeysaa, sababta dadka hore waxay dhihi jireen mataqaanaa, Allah mukulaal ma tagta Allah kaa dhigo, shaambayl gembi Allah kaa dhigo, dhibkaada ma la arko, fooshaada ma la arko, yaa madaxsho waa loo bixi jira dadka maantii hore. Hadda waxaa waaye dadkanayta markay qurbahan yimideen waa isbedeleen, wax badanay iska bedeleen. Waxay leeyihiin waa kaasaa hee mukulaal ma tagtay ma jirto, waxay ku leeyihin waxaas ma jirto, faalsay aheeda dadka meelaha ku koray say walaahigii iska dhigdhigeen iyo dadka iska dhigdhigeen iyo waxaas. Waxaa ku yiri, waxaa layidhi siir abkaaga guuraa lii siir la-aan leedahay. Marka gabartan ku saxadaa, wallaahi bilaa mukulaal ma tagta Allah kaa dhigo, maasha Allah, wallaahi war fiicana ka dhawaajisaa ilasii dhegasada.
Biiba ayagaa adoo gacanta kuuda alaha kasoo is adkeey ya waa kaas.
Dhagaxeeya.
Hooyo Amiira waxay la dardaarmaysaa gabadheeda.
Gabadheeda u duceeyey aniga.
Hay hooy maca.
Ya ayo ayo Amiira, wadada ma soo galayso iidan?
Ya.
Ah.
Ah,
Insha Allah isku soo gala kusoo qaldan.
Miskiin. Heesta calool xume laa, laakiin alxamdulilah haddii Ilaahay ku gargaaray ya, maasha Allah. Miskiin. Wallahi anaa macalaashii horta, wallahi bilah, wallahi heesta calool xumay leedaa wallahi. Alxamdulilah haddii Ilaahay kuu gargaaray, hadda wax la sheega male, waxaa kale waa soo dhammaatay. Adigii beebiskaada insha Allah farxad ag soo baxa insha Allah. Qaybtan oo ila fiirsada oo dhalitaanka, taas kaftankii hore aheeday, marka ila fiirsada insha Allah.
Waxaa la dhahaa haddii xanuun imaado luuq waa meel beesha war ma jiro hadii la isku imaado. How are you feeling? What would you like inaad dhahdid dadka waa jeceshahay? Ingiriis ma ugu fasiraa kuwa Soomaali fahmayna ku jira. We are waiting to the dhakhtarada. We are waiting to the dhakhtarada. So marka so huh? Now not maa la dhihi jiray kulaal man tagta Allah kaaga dhigo. Xaalad degdeg ah, jawiga la filaya maahe, waa isbedelay. Jawi kale cusub aa yimid, kii la filaya ma hel. So insha Allah waa arki doonaa soo noqoto.
Maasha Allah.
Waxay sugaysa inaa la dhalay.
Waa kaasaa.
Idinkaga mahad celinaynaa Dadaalkaa samayseen, maasha Allah.
Waa la dhalay.
Yaa sug yaa cunug.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aamus.
Ya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ducadiin Ilaahay waa aqbalay, waa la dhalay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, wax dhib ima qabi. Ducadiin Ilaahay waa aqbalay, maasha Allah.
أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياته هم وهم.
Maasha Allah, waa ujeediin, Ilaahay waa u gargaaray, alxamdulilaah. Adna Janaal aniga dadka aad taageersanay kamid tahay. Ilaahay ku fuduyaa mahadda iskale. Kaliibkaadana waa dhegeysaday, qosol kalahay oo adiga iyo Amiire isdhaafsiiseen iyo xaajigaada. Maasha Allah, tii midigteeda ku dhaqatana Allah kaa dhigo, adoo nabad qabtana Allah kaa soo baxsho. Ummadda Soomaaliyeed ducdeeda bilaash ma ahan, waa kuusoo duceeyeen, markastana ducay kula garab taagnaayeen, ilaa iyo haddana kula garab taagnaa doonaan. Maasha Allah, xabiibtii, waxaa ku leenahay hambalyo ama oo guuriya, hadba taa u taqaano. Insha Allah, beebiskaadana hala caafimaad qabo Allah kaaga dhigo. Waa ku salaameynaa xabiibtii, aniga iyo dadkii igu xiran baa kugu duceeynaa, waana ku salaameynaa. Kaliibkan intaas ayaa kusoo afjaraa. Maasha Allah, halkan ana wax iska duuduwayaa ku arkay, marka inaan hambalyo ku idhaahda iska jecleystay xabiibtii. Insha Allah, hambalyo. Adduunka maalin haddaa soo joogno, maalin waa isbara doonaa. Marka hambalyo, hambalyo ku leenahay xabiibtii, horumar macan insha Allah.